Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la helo dhowr qof oo bulshada u shaqeynaya, kuwaasi oo qaba cudurro kala duwan oo faafa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay islamarkaana la hayo dhowr qof oo uu sheegay in bulshada ay u shaqeynayeen iyagoo qaba cudurrada HIV AIDS-ka iyo cagaarshowga. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay amar ku bixinayaan in bulshada aan laga dhex ganacsan islamarkaana ee bulshada loo keeno wax ay hubiyeen tayadooda.
Muddadii koobneed oo la shaqaynayay oo dhowrka bil aheeday in intaasoo qofood oo AIDS qabo in maaragtay laga soo dhexelay dadka u shaqaynaya dadka in laga helo, taas waxay kutusa iska warqab la'aantay kutusaysaa uusan qofkaba iska warqabin ama cidda u shaqaynaya aysan ka warqabin. Waxay intaasoo qofood oo ilaa iyo 170 qof oo rag ah in cagaarshow laga helay muddadii koobneedoo la shaqaynayay, intaasoo qof oo gabdho ah in cagaarshow laga helay, intaas in AIDS laga helay, waa runtii waxa nagu faafayo dadkaynanahayo. Marka arrintaasna waxaan rabaa waaxda caafimaadka inay mar labaad isku sii dhuujiso, duubka isku sii xirto, si dadkayna badqabkiisa ay uga miro dhalin laheeday. Maxaa yeelay isbitaaladaynu waxay iska noqdeen wax business iska ah oo aan loo aaba yeelin daawada la keenayo nuuca ay tahay, meesha la dhigayo nuuca sida ay tahay, cidda qaadayso, goobta la geynayo, waxaasoo idilba aan laga warhaynin. Sidaas si lamid a cidda shaqaynayso laftirkeeda aan wax laga haynin. Asiga qof caafimaad raba inuu daaweeyo ee asiga u baahan in la daaweeyo ayaa wax daaweynayo. Marka taasna waxay u baahan tahay in laga warhaayo. Sidaas si lamid ah waxaad arkayseen mararka qaarkood isku dhexyaaca ka jira businesskii. Waxaad arkaysaa dukaan oo lagu gadaayo meel waxaa lagu gadaa bac iyo biyo iyo wax kalea lagu gadaa, meelna daawaa lagu gadayaa. Timajara waxaa arkaysaa intaasoo dhan laftigiisa ay suuragal tahay, saydaladii kale, farmasiyihii. Calaa kulli xaal waxaasoo idilna dowladdii hore xilligii hore oo nabaddu jirtay wax walba shati gaara iyo goob gaaray lahaayeen.
Dhowaan ahaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waday la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriyey iyo sidoo kale waxyaabaha anshaxumada ee bulshada ku dhex faafay, iyadoona loo sameeyey ciidamada ilaalada anshaxa dhaqamada xunxun ee muddooyinkii lasoo dhaafo Muqdisho kusoo badanayay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.